Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa hambalyo ku aadan curashada bisha barakeysan ee Ramadaan u diray shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan muslimiinta caalamka. Bisha Ramadaan waa fursad muhiim ah oo lagu xoojiyo midnimada, walaalnimada iyo isu naxariisashada bulshada. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay garab istaagaan ayna caawiyaan dadka danyarta ah iyo kuwa jilicsan. Waa waajib ina saaran inaan taageerno dadka baahan, gaar ahaan waayeelka, agoonta iyo dadka dhibaataysan. Waxaan idin xasuusinayaa in loo baahan yahay xoojinta nabadda, isdhexgalka bulshada iyo la shaqaynta hay-adaha amniga, kana fogaano wax kasta oo carqalad ku noqon karo xasiloonida dalka, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha. Mudane Xamse ayaa Alla uga baryay inuu Ramadaankani inoogu dhammeeyo nabad iyo barwaaqo, inagana aqbalo soonkeena, salaadeena iyo camalkeena suuban.